Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamul goboleedka Puntland iyo weliba hay-adda CARE ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ku qabteen kulan ku saabsan kor u qaadista muhiimadda ay leedahay farsamada gacanta. Cabdulaahi Yare ayaa warbixinta warkan magaalada Gaalkacyo ka soo diray.
Ujeedka kulankan ayaa ahaa muhiimadda farsamada gacantu ay u leedahay guud ahaan dalka, kor u qaadidda adeegyada waxbarashada, gaar ahaana farsamada gacanta. Waxaana kulankani qayb ka ahaa mashruuca waxbarashada ee Iftiin. Madax ka socotay hay-adda CARE, guddoonka waxbarashada gobolka, kan degmada iyo weliba sidoo kale dugsiga farsamada gacanta ee Gaalkacyo ayaa kasoo qaybgala kulankan iyo arday. Abshir Maxamuud Aadan waxuu ka socday hay-adda CARE oo mashruucani waday.
Ujeedka guud ee mashruucaas waxa weeye in kor loo qaado, maxaan ku idhahdaa, adeegyada waxbarashada guud ahaan Puntland oo ay farsamada gacantu qayb ka tahay. Gobolkan Mudug hadda aan joogno, xaruntan farsamada gacanta halkan waxaan ka fulinay tababar 125 arday oo farsamada gacanta bartay. Haddana waxaa wax ka barta oo ka faa'iidaysta mashaariicda ay wada wadaan wasaaradda waxbarashada iyo CARE gobolkan Mudug oo keliya ilaa 230 arday.
Madax qeybeedka qaybta farsamada gacanta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland, Mudane Mahad, ayaa isaguna hadal halkaasi ka jeeday.
Oo wixii uu bartay equipmentigeedii ama qalabkii uu ku shaqayn lahaa uusan haysan, dee waxbarashadiisu waa khasaaro. Laakiin qofku hadduu farsamada gacanta xirfad barto, meeshay doontay la aadaysaa. Hadduu baadiye aado way la raacaysaa, hadduu Yurub iyo Maraykan aado way raacaysaa, haddii uu ku soo noqdo bad gudaheed hadduu dego waa raacaysaa. Farsamada gacantu waa bulshada maanta adduunka mucaasirka ah, casriga modernka ah, waxaynu ku shaqaynayno waa farsamadii gacanta. Raggaan hadda ay horboodaya ee nin walba koorta uu wato waxa lagu hormaray waa farsamo gacmeed.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Mudug ka hadlay.
Wasaaradda waxbarashada Puntland waa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ka jirta tan ugu ballaaran. Soomaaliya waa dal, waa isku hal qof, laakiin haddana duruuf jirta haddeertaan dowladdii dhexe si fiican active uma ahan. Wasaaradda waxbarashada oo meelo badan ka wada jirta, haddana wasaaradda waxbarashada Puntland waa tan ugu activesan, waa tan ugu ballaaran. Waxaana garan kartaa barnaamijyada noocan oo kale ah deegaano badan hay-aduhu ayagaa maamula, laakiin haddeertaan waxaan annagu aan wadno waa wixii annagu aan qornay, baahiyadeena aan qornay.
Qaar ka mid a dhallinyaradii kulankani ka soo qayb gashay, horeyna wax uga bartay dugsiga farsamada gacanta ayaa hadda ka barta, ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaana doonayaa haddeer halkan inaan ka caddeeyo inaan ka bartay farsamo aniga iyo anfacda oo bili-aadamnimadana ay aada ugu jirto in qof bili-aadan aan la xasdin oo wax la baro qofkii wax barasho u baahan.
Anigu waxaan ahaa ardayad ka baratay meesha la yihahdo Gothenburg. Waxaan bartay xirfadda harqaanka. Alxamdulilah, haddana waan ku shaqaystaa, si fiican baan ugu shaqaystaa.
Gelinkii dambe waxaa dhacday ciyaar dhex martay koox ka socotay dugsiga farsamada gacanta ee Gaalkacyo iyo koox kale. Kulankaasi oo ahaa mid loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinta barata farsamada gacanta. Kulankan waxaa wada qabtay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Puntland qaybteeda farsamada gacanta iyo weliba hay-adda CARE iyo hay-ada kale oo qaybka.
Faraxsannahay in iskuulku shaqaynayay 2002 ilaa iyo hadda, isagoo ku tiirsan wasaaradda waxbarashada. Muddada intaa leeg waxaa ka qalin jebiyey arday baratay farsamada gacanta oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo tiro badan. Guud ahaan 3000 kor bay u dhaafayaan. Wax soo saar badanna way sameeyeen dabcan oo ka dhex muuqda xarunta. Kuwo badan oo ka mid ahna way ku shaqaysteen oo naftooda anfaceen.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.